Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo bashbash baan ii rajeynaya. Share, like-ta, subscribe-ka waa inay ii saartaan. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe-ka waa in la ii saaraa. Meel kasta adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqaan ii rajeynaya. Wax yar baan usoo galay, ma badna, wax yar baan usoo galay. Waxaan usoo galay Ilkacase Qays, boqorka raabka Soomaali. De waa hayaan boqorka raabka, beenna ma aha. Qof asaga oo kale kuma jiro, Soomaali kama dhalan. Laakiin boqorka raabka mid baan u sheegayaa, inuu wiilkii yaraa hadda, maxaa la dhahaa, Sharma Boy, sanad miya intuu ku jira ma sheegi kariye, inuu usoo jawaabo oo dhaho wiilkii ibedeli lahaa aniga ma dhalan, ma dhalan. Saas camal inaan saaro heestiisa, wiilkii ibedeli lahaa weli ma dhalan, oo waxyaalo badan uu soo tiriyo wiil Soomaaliya walaalkiisa, waa qalad. Ani labadiinaba meel igama jirtaan, waa labadayda gacmood baa tihiin, meel igama jirtaan. Ma garatay habo? Waa qalad weyn. Adigi horta mar haddaa caan tahay, Soomaali wax weyn baa ka qaldan. Caan haddaa social media ka tahay ama meel kasta a ka ahaatid, caan haddaa tahay, qof hadduu magacaaga soo qabto ma laga daba hadlo, waa la aamusaa. Laakiin erey sida hadda la sheegaya, dadka qaar ee social media ka lahaayeen Ilka Casaa qaldanaa baa la yiri, laakiin aniga ma garan kari, mana sheegi kari qofkii qaldan. Allah, qofkii hadalka bilaabay Allahu yaclam. Laakiin sideedaba ama ha lagaa qaldanaado ama yaa lagaa qaldanan, mar haddaa caan tahay, si kasta magacaaga laguu soo qabto, qofka inuu kusoo gaaruu rabaa, adna isma ogid, shub baa laga dhahaa, ma loo jawaabo. Adaa meeshan kaga horeeyay, caan baa tahay. Aniga haddadan waxaa aaminsanahay raab, qof raab sidaada oo kale ma Soomaali inuu ku jirin. Soomaali oo dhanna way aaminsan tahay. Laakiin adiga qofkii hadlaba, wiilkii hadlaba inaa usoo jawaabtid, dhulka waa isliidisaay, dhulka isku jiidisaay, ma lagaa rabo. Ilka Case, boqorkii raabka, boqorkii roobka Soomaaliyeed baa tahay. Waa inaa isqiimeysaa meesha aad taagan tahay, aa isku qiimeysaa. Inkastay hees caaqibo lahayn, dembi mooye faa'iido lahayn, laakiin haddana caan mar haddaa tahay, qofka looma soo jawaabo. Ma garatay? Qofka looma soo jawaabo. Mar haddaa caan tahay looma soo jawaabo. Ama si kasta caan ku noqo, social mediaha, YouTube-ka ninka ugu caansan noqo, qof haddaa artay hadalkaaga soo qaaday looma jawaabo. Qofka caannimuu raadsanaya, inuu magacaaga kusoo buxuu rabaa. Soomaalida qaarkood isma oga. Aniga marka aqligayga iyo rayigaygan ka hadlayaa. Marka boqorka raabka mar haddaa tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa dadkan yaryar hadda soo baxay ha u jawaabin, ha u jawaabin baan ku dhihi lahaa. Inta yar baan usoo galay. Qof meeshan horta social mediaha qof ka maranba male. Habar, oday, wiil yar, gabar yar, waa lagu wada jiraa, laakiin waa la kala caansan yahay, waa la kala sareeyaa, waa la kala caansan yahay. Marka dadka caanka ah, qof yaroo maxay ahayd hadda soo galay inaa u jawaabtid oo social mediaha ku cusub inaa u jawaabtid waa laga fiican yahay. Adaa isliidisa, adaa dhulka isku jiidisa. Fanaaniinta hadda waxaa arkaysa mid baa hadlaysa, midii kale u jawaabaysa, midii kale. Waa laga fiican yahay waxyaalahaas. Qofka markuu kusoo aado, uu hadlo, u aamo. Soomaali maxay tiri? Qofkii hadal kugu dhibo aamuska u badi. Marka qofka maanta ka aamusta oo beri ka aamusta oo beri ka waaba dhulka ku jiidayba, waaba yastayba. Aniga waxayaan aniga iyo aragtidaydan ka hadliyaa. Dadna way ila qabaan, dadna way iga soo horjeesan. Aragtidayda ayaan aniga markaa ka hadliyaa iyo garaadkaygan ka hadliyaa. Qofka markaa ka aamusto, wax kastaa kugu sameeyo, ka aamu. Marka dambe wuxuu leeyahay oo waaba daashay, saa u hadlaysay, wax kuusoo jawaabaya ma lehe, oo iska aamusay. Laakiin qofka markuu mid dhaho, adiga laba soo tuurtid, laba markuu dhaho, saddex soo tuurtid, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Jawaabta la isku celcelinayo social media ma fiicna, waa dembi. Hadda aniga sheekada waxaan ku keenay Ilka Case Qays, boqorka raabka.
Marba haddaa boqorka qof Soomaali oo sidaadoo kale maba ku jiroba, wiil Soomaali adigoo kale u rap garaynayo, no, mirahaagii baaba la haysan, codkaagii baa la haysan, dhan kastaba cid ku gaaraysa male. Marka adiga dhulka ha isku jiidin, dhulka isdhigaysa. Markuu wiil yar soo hadlo ama aa usoo jawaabtid oo markasta ama gabar yar isku dhacdaan aa usoo jawaabtid. Waagii horena waataa gabdho usoo jawaabaysa, taa wayba dhaaftayba, ina hadda ku celiyo waa qalad. Marka wiilkan hadda Sharma Boy, ani waxaan ku dhihi lahaa, si kasta u hadlo ha u jawaabin. Qofka wuxuu qiimo iyo ku leeyahay inta aamusan tahay. Qiimo qofka wuxuu leeyahay intuu aamusan yahay. Laakiin marba haddii lagu maqlo Ilkacasaasaa yidhi, Ilkacaasaa soo tuuray, sheega maxay ahayd heestan uu soo jawaabay, kanna kanuu soo jawaabay, ogow asaga lamid iyo hoostiis hoos baa u dhacaysaa, qiimahaaga dhulku ku dhacayo. Inkastay heesta faa'iido lahayn. Soomaali weyney, share, like-ta, subscribe-ka waa dhakiina, sii share garee, share, like-ta. Aniga ra'yigaygan ka hadlaya, dadna way igu raaci karaan, dadna waxay ku leeyihin waa qaldantahay, la iisoo qori karaa. Wallahi xataa hadda la igu dhaho qalad baa ku hadashayna, dhib male. Qof kasta rayigiisu ka hadlayaa. Bidcaadan baan ahay, waan qaldami karaa. Waa inuu qof kasta ogaado horta inuu qaldami karo. Bidcaadan baan ahay, waan qaldami karaa, laakiin af daboolan waa dahab. Saasaan ilata aniga. Soomaaliya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sii share gareeya, sii share gareeya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Inta yar baan usoo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.